War kaleeto oo hadda soo dhacayo, isi soo taray, ayaa sheegaya in Garaadgala dagaalka lagu xiray magaalada Addis Ababa, dhalinyaradii airportka ku soo dhoweysayne oo soo dhoweyntiisa qabanqaabisana kala yaaceen oo kala carareen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan qaadaa dhigi doona. Saacadihii ugu dambeeyey, kooxaha taageero huwanta, qaaqlayaashoodii, kuwii baraha bulshada ka taageerayey, guud ahaantoodii baraha bulshada ay ku xidhiidho dhan waxay isla dhex marayeen oo ay lahaayeen oo ay ku faanayeen oo ku hadaaqayeen: Madaxweyne Biixi baa xanuunsan. Ma garan karo waqti uu xanuunkii ceeb noqday, xilli xanuunkii ceeb laga dhigay, anigu runtii ma garan karo. Aad baa uga naxsanaa. Dadka waxaa ku hadaaqaya waxaa ka mid ahaa dad muctarifiin ah, dad la yaqaano, dad maaragtay warkooda birita kusoo laabanayo oon la islahayn beenay sheegayaan, dad maaragtay kheyru mas-uulnimadoodii iyo maaragtay mas-uuliyaddoodii isdhaaftay. Waxay dhaheen madaxweynihii baa waxaa ku kacay dhiikar, waa uu yaallaa isbitaal buu yaallaa, xaaladiisu waa halis, waa lala cararay. Qaar baa lahaa Addis Ababa laga dejiyey, qaar baa lahaa Turkiga loo qaaday, qaar waxay lahaa isbitaal Hargeysaa lagu dabiibayaa, qaar baa lahaayeen odayga istaaguu ka dhacay. Laakiin maantay markay arkeen Madaxweyne Biixi oo lugeynaya, xataa bakoorad aanan wadan, hadda odaygu waa military, waa corneel oo intaa dhibow iyo tababar ku jiro, ciidanka cirka weliba ahaayo, dallaayadaha ku duulo, wadnaha gariiri. Aad bay u moraar dilaaceen. Huwantii lagama seexanay caawa Laascaanood. Argagax bay ku tahay, fajicisay ku tahay. Muusoo nool waxay og yihiin inaysan taaka Somaliland ku xadgudbi karin. Waxay og yihiin meelaha ay hadda ku xadgudbeen inaysan sii joogi karin Muuse oo nool. Laakiin maanta muxuu yidhi? Waa noolaanaya. Saas saas isagoo u gaardinaya odaygii qaabkii militariga ayuu magaalada Hargeysa koona to koona lugeynayay Muuse Biixi. Haddee dadka waxaa weeye marka siyaasadda aan la faguraynin mararka qaar lugeeyo. Hargeysa waa amni, waa ogtihiin, argagixiso laga baqaya ma laha. Ilaahay baa iskugu beegay nabad, barwaaqo iyo horumar iyo qabow weliba. Odaygii oo lugeynaya shaaricyada Hargeysa oo shacabkii salaamayo oo gaadiidka meesha maraya salaan sharaf ka qaadanayaan oo shacabkii oo dhan salaamayaan oo la wada faraxsan yahay ayaa mar qura kaamarooyin ka soo muuqday. Maxaa ka yeera marka huwantii? Beenaanu sheegaynay, war waana khiyaanteen. WhatsApp groupka qaylada ka baxaysa haddaad arki lahayd, adigaa yaabi lahaa. Waadna khiyaanteen, waadna waxayseen. Madaxweyne Biixi ma xanuunsanayn? Maxaa qoorta noogu geliseen? Aawa kuwii dhaaranayoo lahaa odayga waa tacbaan, kuwii lahaa odayga waa dhiman rabaa, kuwii lahaa aawe? Iyagiibaa is eeday caawa, madaxa iskula jiro, goroday isla galeen. Huwaney, Muuse Biixi wuu soo socdaa. Muuse Biixi dib buu usoo laabanayaa, waana taqaanaan. Wiil hoogga aad taqaaneen weeye, ninka aad ku baratee mayal adeega weeye, ninka aanan ka gorgortamin qadiyadda Somaliland weeye, ninka aad ogeydeen weeye. Uu idinku soo wajahan yahay. Gaadmadii aad samayseen, taagistii sixirkii aad ku taagteen ciidanka qaranka, haatan qur-aan akhris baa socdo. Oog oo dhan qur-aan baa lagu aqrinaya, culammadii oo dhan baa gaarta og, waa la qur-aan saaraya ciidamada qaranka. Sixir iyo qur-aan kii adag baa soo baxayo, aa soo haray. Kii adag baana guulaysanayo, kii xaqa ku taagan baana adkaanayo. Intaa iga guntada. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada qaranka Somaliland taangiyaal fara badan, dabaabaad tiro badan, xitaa darooniskii ciidamada qaranka Somaliland lahaayeen, gaadiidkii gaashaanaa guud ahaan ee ku qulqulaya magaalada Oog. Ciidamo aad u fara badan ayaa halkaasi gaaray. Taliya Nuux Ismaaciil Taane ayaa halkaasi muddoba ku sugan, sidii dagaalku uga dhaca Gooja Cadde halkaasi fadhiisan ku leh. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi kusii qulqulayo. Taliskii Darar Weyne ciidamadii ka baxay oo dhibowga ahaa ilaa ay Sheekh dhankaa, ciidamadii baa halkaasi buuxdhaafiyo magaalada oo kusii qulqulayo. Ciidamada xilligan waxay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Guumays ayay dul joogaan, halkaasi bay dhaqdhaqaaqa cadowga kala socdaan. Ciidamo fara badan ayaa kusii qulqulaya furmaha dagaalka. Saacad walbay xabaddu dhici kartaa. Ciidamadu way qalabaysan yihiin, aad bay u taxadarayaan. Saacadaha huwanta dagaalka qaado ayay aad u barteen, taatikooyinkii huwanta iyo argagixisaday barteen. Waxa weeye tallaabo inay qaadaanayna u diyaarsan yihiin xilli walba iyo saacad walba oo saraakiisha militariga amarto. Nuux Ismaaciil Taani baa ku sugan, Maxamed Kaahin Axmed baa ku sugan.
Waxa weeye saraakiil fara badan iyo ciidamo fara badan oo wasiir gaashaandhigga ku jiro ayaa ku sugan magaalada Oog, halkaasi oo ciidamada ka hagayaan. Ciidamada qaranka Somaliland difaacooda ugu horreeya wuxuu yaalaa magaalada Guumeys duleedkeeda. Magaalada Guumeys iyo ciidamada qaranka difaacooda waa isdul taagan yihiin oo ciidamada kor taagan buu Guumeys. Oog ma jiraan ciidamada gadaal, laakiin dhanka Guumeysay fadhiyaan. Walow ciidamada maleeshiyaadka huwantu miinooyin fara badan waddooyin ku aaseen, miinooyin badan bay jidad ka geliyeen, way xabaaleen habeenadan oo dhan. Saraakiil argagixiso ilaa ay Xamar ka tagtay ayaa miinooyinka macmalka ah, gaar ahaan kuwa gacanta lagu sameeyo ee anti-tankiga u badan ee qaraxyada weyn ee fardhisooyinka geysto, ayay ku aasiyeen jidka dheer ee u dhexeeyo magaalooyinka Oog iyo Guumeys. Halkaabay ku aaseen ilaa iyo Laascaanood. Jidka dheer ayay miinooyin fara badan geliyeen. Ciidamadu waa ay la socdaan, diyaarado baa dul taagan oo drones oo duubayo dhaqdhaqaaq walba, goob walba oo miino la gelinayo habeenii maalinba. Ciidamada qaranka ayaa dul taagan, waa lala socdaa tallaabo kasta oo ay huwantu qaado. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay mar walba falcelin rasmi ah ka sameeyaan xadgudubyada ay ku kacayaan kooxaha huwantii argagixisada maaragtay ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadii tababarada ku jiro dhibowga ayaa si deg deg loogu soo gabagabeeyey. Waxa weeye ciidamadu aad bay u fara badan yihiin, moral bay haystaan, waxa weye dhiirigelin shacab bay haystaan. Shacabkii oo dhan baa garab taagan, ciidamadii deegaankaa garab taagan, beelihii ay la joogeen ciidamadaabaa garab taagan. Waxay u diyaarsan yihiin ama amar u qabaan saacad walba inay ku ruqaansan karaan fariisimaha huwanta ee argagixisada kaga dhuumaalaysanayaan deegaanka Guumeys. Guumeys haddii laga qabsado argagixisadii huwanta, waxaa suuro gelayso in ciidamada qaranka si dhib yar ay ku gaaraan taliskoodii Gooja Cadde ilaa iyo magaalada Laascaanood gudaheeda. Ciidamada jidkan dheer waa cidlo, cidna ma hor istaagi karto kooxaha huwanta. Guumeys baa qayb ka joogtaa, qaybta kalena waxaa weeye Yogoori kama sokeeyaan. Ciidamada tallaabo hadday u qaadaan, waxaa la ogyahay inaysan istaageen oo baryo culus sidii lagu yaqaano firxadkoodii laga qaqaban doono deegaanka dheer ee dhulka bannaan. Xogihii ugu dambeeyay taas way sheegayaan. Huwantii waa ay ka argagaxeen, waa ayna ka naxeen ciidamada qaranka Somaliland ee maaragtaye kusii qulqulay aagaas iyo caafimaadka madaxweyne Biixi. Sidoo kale garaadgala dagaalka ayaa la xaqiijiyey in maaragtay lagu xiray airportka magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Gala dagaalka waxaa lagu eedeynayaa inuu xiriir la sameeyey saraakiil argagixiso ah, dembiyana ka galay dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa dacwado kusoo oogtay sida la xaqiijinayo. Warkaasi 70% waa la ii xaqiijiyey, walow 30% ay dhiman yihiin. Wararku waxay sheegayaan dad goobjoogayaal ah